Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, amniga, warfaafinta iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subaq, ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ee Koonfur Galbeedna ay iska kaashanayaan howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlahooda shaqo ee wasaaradaha iyo waxyaabihii u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa golaha wasiirada ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan sida ay uga go'an tahay sidii cadaalad ay ugu adeegi lahaayeen shacabkooda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana golaha wasiirada ugu warbixiyey shirkii arrimaha doorashooyinka ugu qaybgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Geego iyo taariikhda ee 15-ta bila Abriil 2021-da way baaba qobsoomay sida caadada hayti shirkii gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusu shir guddoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirkoo geege runtii ajandooyin eedeed shalgidisan ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa way baaba warbixin runtii eedeed dheerayti dhini badan taabadaasi uusu siiyey golosha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uusan ku warbiyey runtii shirateedin kada dambooyey uusan ku qayb galay magaalada Muqdisho, waana linku duhawaayey doorashooyinka dalka Soomaaliya marxaladoogii maylaraayo usaada lahamari bilooyinkan kada dambooyey iyo meeli maylaraayo usaadan ka damboyti oo runtii Xamar intii uusan ku tabna ku hor runtii meel isla deeri. Runtii warbixinadaasi oo runtii haayeen warbixino aad iyo aad muhiim ahaayeen golo wasiirada iniyo walbadan ku ogaadaan runtii. Qodobka kale oo runtii aad iyo aad linfalaqay way bahayay dhiniga amniga oo wasiirka wasaaradda amniga runtii unkudahowi isbuucii laha dhaafi xaaladoogan kada damboytay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waybaa sheegay inay maylaraayo dhacdooyin iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose sida Bariire runtii iyo Awdheegle oo iyo nimanku nabaddiidka iyo weerarha ka qaadeen, weerarkaasoo maylaraayo usaada casharo aad iyo aad runtii iyo malaysada korna amba unkufiladaana runtii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed runtii iyo yani dhigan runtii, taasoo maylaraayo sidaysan media hub ku wada aragteen jabwiilinka jaysadii kooxda nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab. Golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya walyaabo linku dahoobay intaas yahaayeen. Madaxweyne Cabdicasiis marlamaad wayba ka nagay ini bilo Ramadaan dartiye ganacsatada, qurba joogta, dadka mas-uuliyiinta ee runtii iyo garab surumaan dadka masaakiinta eh oo danyarta ee runtii aan awoodna bilatan barakaysan ee Ramadaan sidii leen caawi lahaay. Waan wayba sheegay kan dowlad ahaan runtii inay usu diyaarin ay runtii kaalinta unku eedinayti caawinaada dadkaas maylarais walbada unku qabad lahaay.
Warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.